Dadka Soomaaliyeed sidaan hore u yiraba, qulubtooda Allah iswaafajiyo, dalkana Ilaahay ha xafido, dadkiisa wanaagsan dadaalka ay ku jiraan oo dalka iyo dadka iyo diinta iyo dowladnimada afarta da lagu ilaalinayo, kuwii dhinacooda ka istaaga, ilaaliya, ee inay ilaashanto qalbiga ka jeclaada, haddii awooddoodu ay yar tahay xataa, Allah naga wada dhigo. Waxaan rabaa dowladda Soomaaliya, walaalayaal, ha la garab siiyo, ha lagu garab siiyo waxa wanaagsan ee dalka iyo dadka inay u qabato rabto, ha lagu garab siiyo dalkan in ay ka xoreyso khawaarijta muddada 18-ka sana ah ku habsatay, ee u diiday nolol fiican, ee u diiday sharaf iyo karaamo, ee u diiday dowladnimo. Darkaa dheer dhaxankaama celiyo. Caalamku waana garab istaagay, waana kaalmeeyey, laakiin dalka nooma xoreynayo. Waa in annaga xoreysanaa dalka. Waxa ugu horeeya aan ku dardaarmo xitaa khilaafka, kala qaybsanaanta, isnacaybka, qalbi xumida inaan joojino. Walaalayaal, uurkooliya ugaarsata ayay Soomaalida ku maamaahi jireeno. Dadku hadday calooshooda wax isugu hayaan, maanta ugaar haddii aadaan xataa sooma helaanaa la dhihi jiray. Haddaan qalbiga iyo caloosha mar walba wax isugu wada hayno, waxa aan ku haminayna ee wanaagga badan ee aan wada naqaano, haddii hala tilmaamo la yidhaha waa wada tilmaami karnaa waxa qurxoon inaan helna. Laakiin shaqo iyo camal iyo dadaal iyo ikhlaas waa naga rabtaa, laakiin qalbi san ayaa ugu weyn waxa ay naga rabto. Dadkeenna qulubtooda Allah isu soo dumo, kii qallocan Allah soo toosiyo, kii qumanna Allah qawiyeeyo oo sii xoojiyaan leena. Dhammaan aad iyo aad ayaa u mahadsan.